Waa arday la anfariirsan xaalad caafimaad darro oo haysata arday ay isku fasal ahaayeen muddo. Halkanna waa xarunta iskuulka ay dhigtaan oo ah 21-ka Oktoobar. Waxaa isugu yimid maamulka, qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda oo ay weheliso hooyada Haaruun Cali Axmed oo ku xanuunsanayo isbitaal ku yaala dalka Hindiya. Haaruun ayaa gebi ahaan shaqadii ay gabeen labada keliyood, sida ay sheegeen eheladiisa. Cabdulqaadir Ciise Nuur oo ah maamulaha iskuulka 21-ka Oktoobar ayaa ka warbixiyey sida loo hayo ardayga.
Wiil ardaydayna ka mid ahaa ama ka mid ah oo lagu magacaabo Haaruun Cali Axmed. Haaruun wuxuu ka tirsanaa guud ahaan, wuxuu ka mid ahaa ardayda iskuulka dhigato, gaar ahaan fasalka form 3. Waa arday xanuunsan oo laga qabtay keliyaha, gaar ahaan labada keliyood ka xanuunsaday. In muddo aana la xanuunsanayo la jiifay, ugu dambeyntiina loo qaaday dalka Hindiya. Xaalad culus markii lasoo daristayna kadibna waalidku wax u qaba waayeen, awooddoodii ka tambadisay. Sidaa darteed qaylidhaantii iyo waxaagiina soo gaaray awgeed ayaan maanta isugu imaanay. Ugu dambeyntiina ardaydii iskuulka guud ahaan way ka damqadeen xanuunkaas inay la qaybsadaan ayay waalidka maanta ugu yeereen. Si gaar ahaanna fasalka amba fasalada lagu kala magacaabo form 3-yada iyo form 4-ka iyo sideedaadka ayaa u guntaday. Si gaaran waxaa usii guntaday fasalka form 4 iyo sideedaadka, go'aansadeen inay la qaybsadaan xanuunka.
Dareenka ardayda ayaa ahaa mid murugo ku dheehan tahay, waxayna sameynayaan intii karaankooda ah. Qarashaadkii ay ku samaysan lahaayeen xafladda iskuulka ayay u weeciyeen walaalkood. Xuseen Axmed Cali oo ku hadlayay magaca ardayda ayaa sheegay in niyad ay ku dhigtaan xaflad ay u cuntami weysay.
Sidaa daraaddeed, walaalayaal, anigoo u hadlaayo magaca ardayda 21-ka Oktoobar, khaasatan fasalka form 4 sideedaad, waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan 2620 aan ku wareejinaya maamadan. Sababta ay tahana walaalkeena oo fasalka nala dhigto xanuunsan, lacagtaasna aan ugu talagalnay inaan ku samaysano xaflad. Soomaalina waxay dhahday laba xaaladood oo isxaysiisaa: inaan xaflad dhigano, aan iska baashaalno, walaalkeena uu xanuunsan yahay, waynoo cuntami weyse. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay lacagtiina waxaan u wareejinay inaan sameyno walaalkeena aan u wareejino. Saasaa sameynay, insha Allah. Lacagtina waa 2620. Lacagti dhimanna waa kasii daran tahay. Waxaan rajeynaya, insha Allah, walaalkeena inaan soo caawino, oo Ilaah wuxuu leeyahay: "Wamaa tunfiqu min shayin fahuwa yukhlifu."
Haaruun oo ah wiil da'yar oo agoon ah ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah. Deeqa Cali Aadan oo ah hooyada dhashay ayaa uga mahad celisay ardayda sida ay isku soo xilqaameen.
Maanta waxaa halkan iigu yeeray, igu soo dhaweeyey maamulka Cabdiqaadir, Ustaad Cabdiqaadir iyo macalimiinta iyo ardayda. Aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay weynaa ka sokow waa u mahad celinaa kulligood. Waxay soo garab istaageen wiilkaas yarka ardaygooda oo xanuunsan oo labada keliyood beelay. Wiilkaas waxaa la geeyey Hindiya. Marka wiilkaas aad u xanuunsan yahay, dhibaatooyin kalena uu la kulmay sida sambabada iyo wadnaha iyo qaliina looga sameeyey. Marka wiilkaas xaaladiisu way culus tahay, wuxuuna joogaa Hindiya. Qarash badanna waa ka dhiman yahay weli. Dadkuna way garab istaageen, laakiin weli waxaa ka dhiman aan annaga maarata awoodin. Ilaah baa awood leh. Marka halkan waa idinkaga mahad celinaa dhammaan ardayda iyo ustaadka iyo iskuulka iyo intana daawanaysa iyo dhammaan. Insha Allah waxaan codsanayaa in maaragtay wiilkayga loo soo gurmado sida hadda loogu soo gurmaday in loogu soo gurmado ayaa codsanaya. Asagana Ilaah inuu caafiyo, inta kalena Ilaah caafiyo, insha Allah.
Macalimiinta qudhooda ayaa ka walaacsan xaaladda uu ku sugan yahay ardaygooda. Cabdulqaadir Siraaji oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u gurmadaan ardayga agoonka ah.
Baaq u jeedinayaa arday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo muxsiniinta, dadka muslimiinta, inta codka annaga uu gaarayo, inay soo garab istaagaan ardaygaas xanuunsan iyo qoyskiisa oo xaaladaas kurbada ay la wadaagaan, ayna la qaybsadaan camaliyadaas keliyaha loogu bedelayo ama keliyada loogu tallaalayo ardaygeenii dugsiga sare dhiganayay, form 3-ga ubaxa soo baxayay. Waxaan si gaara haddana baaq ugu jeedinayaa hay-adaha kala ah Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo uu dugsiga 21-ka Oktoobar hoos tago, oo gacanta ku haysay waxbaridda Haaruun iyo ardayda la midka ah ee uu dugsigan ardayga uu dhiganayay, inay wixii karaankeeda wasaaradda waxbarashada ay ka qayb qaadato ardaygaas oo daaweyntiisa u jooga dalka Hindiya. Wixii karaankeeda wasaaradda waxbarashada federaalka, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, Tiimka wasaaradda in ay ka qayb qaataan daaweynta ardaygaas oo ahaa arday ka mid ah ardayda ay gacanta ku hayeen. Ardaygaas iyo qoyskiisaba ay caawintiisa ka qayb qaataan.
Haaruun oo xilli caafimaadkiisu taam ahaa ayaa hadda wajahaya xaalad caafimaad, taasoo muujinaysa sida uu xaalka isku bedeli karo mar kasta. Isku gurmashada ayay diinteennu inoogu boorisay. Ka waran adiga oo garab istaagay agoon, maxaad ku mudan kartaa?